Ilmihii yaryaraa ee caaswaaldeynka naga noqdeen celceliskoodii ayaan qaati ka taaganahay. Hadda eedooyinkii ayaa noogu soo darsameen celceliskooda, haddana ayaga celcelis naga baahan. Wale munaafiq si kastuu isku dadaboolo, si kastuu isku qariyo, ma qarsamayaan, waa munaafiq leh. Bal hal mar ila dhegeyso.
Annaga haddaan dumar nahay, markaan xamanayno ragga waxaan ku xamanaa mar hadduu sheekh sheekh iyo wadaad wadaad iyo hadduu ku jiro gabdhaha u diran yihiin. Dumarku waxay aad iyo aad haddiiba sheekh ay maqlaan madaxa xanuuna. Waxaana annaga haddaan dumar nahay markaan xamanayno ragga waxaan ku xamanaa mar hadduu sheekh sheekh iyo wadaad wadaad iyo hadduu ku jiro gabdhaha u diran yihiin. Marka hogaamiyo waxaan ku leeyahay, waddanka Soomaaliya waxa gubay oo ugu dambeeyey waxay ahaayeen horta sheekh oo wax qarxinayay oo ama Al-Shabaab ama hebelo ama sheekh ama hebelo wax walba hala dhaho. Annaga eedda waxaan saarnaa haddaan dumar nahay kor uma niraahno, sababtaa dad ixtiraam badan, masaakiina, midi intay fiirinaysaa waa ninkii ku keenay, mida xaggay fiirinaysaa ama kursiga kuu diidaa. Laakiin runta dumarku waxay aad iyo aad haddiiba sheekh ay maqlaan madaxa xanuuna. Marka sheekhna waa
Fiiri muuqaalka ka horeeyey ayaan waxaan ku sheegay tiimkan oo dhan waxay caayaan culimada, shiiqyadii ayay caayaan. Muuqaalka ka horeeyey gabadha oo umulisada aheeday, oo umulis beenaadka aheeday, Qadar la yiraahdo, muuqaalka aan ugu soo hadlayan ugu soo dhex hadlay, ayaga dhan culimay beegsadaan, diinay beegsadaan. War hadda fiiri meeshan caleemasaara ka socotee, maxaa keenay naceeb sheekh? Maxaa keenay? Aan idin xasuusiyo, 2025-tii bisha Oktoobar dhexdeeda, haddaan qaldanaanin, ayaan kasoo hadlay qoftaani. Fiiri waxay dhehayso.
Gaalaa loo dhowaanaya, waa la wada gaaloobaya, inkaartuna idinkayda haysata. Waxaan ballan qaadayaa sharcigan inaan baarlamaanka gudihiisa aan ku samayno. Nin dhihi kara inuusan jirin ma la ansixinayo, waa laydin ansixinaya, waana ansaxsanaynaa.
إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله، كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده.
Mrs Qoomuluud waxay ku ciyaaraysaa dab aysan dami karin, xitaa reer galbeedka khaniisiinta ee soo dirsaday aysan dami karin ayay rabtaa inay ku ciyaarto dabkaasi.
Waad u jeedaan, waxayna ka mid ahayd islaantani labada jeer dowladdii hore ee Nabad iyo Nolol iyo dowladdani waxay baarlamaanka keentay in nin iyo nin is cuni karaan, naag iyo naagna isla leefi karaan. Waa haddaba naagaha inay yacni qajaar iyo balaastig iyo isku isticmaali karaan, raggana hubkooda culus ay isku isticmaali karaan ayay keentay baarlamaanka si loo ansixiyo. Waa wada xasuusanaa dhammaanteena. Haddaba ani waxaan u fahmay islaantani inay tahay headquarterka qoomuluudka u jooga ama u fadhiya xilka sare u haya ama ka haya dowladda federaalka. Dowladda federaalka, reer Muqdisho, shacabkeyga, ehelkeyga, wax fahma, bilaa caliik, wax fahma. Anoo idin yar oo idinka yar aan wax fahmin. Shacabkii qaar dibidaha joogeen iyo gobollada kale joogeen, xitaa kuwaani dadkoodii ka dhashteen oo isla dhashteen ayaa fahansan shaxda. Maxaa idinka khaldan, reer Xamarow? Maxaa idinka khaldan? Mas-uuliyiinta gobolka Banaadir, maxaa ka khaldan? Shaxda ma fahmi la'diin? Maxaa dhacay? Maxaa idin daaray? Yacni dadka dhimanaya idinka waaye, dadka lacaynaya idinka waaye, dadka sumcad xumada loo soo jiidayo idinka waaye, dadka dadkoodii markay meesha kale ay aadaan ee calanka guud ee Soomaaliya ay wataan dadka la xirayo, lagu dhibaateynayo idinka waaye, dadka markii danahooda laga dhammaysto dadka lagu digto lana caayo idinka lee waaye, wax kasta idinka lee waaye. Shib shib, wixii hore waa soo tagay. Markaan shacabka reer Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya anaa halkan u fadhiyo inaan xaqooda halkan ka sheego.
Ayagana ay qabsan doonaan. Waa labada qabana, iskama yeelayo. Meel qaldanna kii soo gargaraaco, meel qaldanna kii soo gargaraaco, meeshana laga garaaca. Ninkii diinta soo gargaraaco, qolka diinta ninkii soo gargaraaco, wala halkana laga garaaca. Dhammaan qof walboo shacab oo muslima, muumin ah oo Soomaaliyeed, arrintaasi waa isla qabnaa. Nin walboo diinta kusoo xadgudba waa lagu xadgudba. Nin walbo arrimo dhaqan iyo diin kusoo korgambada munaafiqnimo oo raba inuu bedelo, asagana waa la bedelaa, sharcigaa ka yaalo. Dhammaan shacabka Soomaaliya dal iyo dibad oo ah kuwa weli damiirka leh ee muslimnimada iyo iimaanka ku dambeyso, waa ka wada simannahay meel walba ay joogaan, gobol iyo caasimadba iyo Yurub iyo Latin iyo Africa. Insha Allah goor dhowna waa lasoo afjaraa biidni Illaahi tacaala, waa lasoo afjaraa insha Allah. Si wada jir ah muuqaalkani aan wada like gareyno, share gareyno, meel fogna aan gaarsiino. Aad waa mahadsantiin.
Cumar howlaha uu hayo horta badanaa aniga waxaan awood u leeyahay inaan halkaa intaan idiin soo saaro, idin dhegaysiiyo, ila daawataan, kadibna adinka go'aanka uu idinka go'o, mise inaad noqotaan, yani waxaa weeye, fariiqun fi ljanna oo Cumar aad raacdaan, kala shaqaysaan qoomuluudnimada iyo gaalnimada maalmahan dambe aadka loo faafinayo iyo diinta iyadoo weli awal aan la gamban jira. Hadda si toos inta meel lasoo istaagay in la yidhahdo waa la wada gaaloobaya, oo weliba si cad ah, oo weliba qof maanta xil hayo inuu maanta uu yidhaahday, inaad horta intaad ka weecato oo tidhaahdid waxaa weeye aniga Cumar waan ka soo horjeedaa, kuwaasaan raacaya, fariiqun fi ljannati, fariiqun fi saciir. Haddaad doonaysidna saciire inaad aadid, mise janna haddaad rabtidna inaad raacdid, muxuu ahaye, Cumar iyo gruubkiisa, adigoo muuqaalkan meel dheer gaarsiinayo, YouTube-ka Cumar intaad tagto subscribe saaranayso, Facebookiisina sidoo kale follow garanayo, oo weliba muuqaaladiis meel dheer gaarsiinayo. Intaasoo keliya ayay waxaa weeye macnaha aan kaa doonaynaa maanta. Inta keliya oo lagaa doonaya waxay tahay inaad fariiqun fi ljanna inaad noqoto mise fariiqun fi saciir inaad noqoto. Walaal macaan, adduunkan waa laisku soo dhigtay, cidna cid kale maanta yani waxaa weeye ma laha, waa cid ku barbaryaas ma jirto. Walaal, waxaa lagu leeyahay toos baa loo gaaloobaya, waa la ambanayaa baa lagu leeyahay. Haddii xildhibaanada Soomaaliya aad ku aragtay maanta inay ansixiyeen dastuur asaga marka hore oo qabi ah, oo weliba lagu leeyahay nin waa u tegi karaa Soomaaliya markaad joogtid, in diintaad rabto aad qaadan kartid, haddaad masiixi rabtid masiixi aad noqon kartid, haddaad yuhuudi aadna yuhuudi noqon kartid, haddaad waxaa weeye rabtid inaad qaanuun kale iyo wax kale ku dhaqantid inaad ku dhaqantid, adi inay kaa go'day. Yacni Soomaaliya markaad joogtid, awal war maxay ahaan jirtay Soomaaliya? Waxaan naqaanay in waxyaabaha qaar aan lala soo geli jirin, laga xishoon jirin, laakiin haddeertan waxaasi arrintaasi waxaa been yidhi xildhibaanadeeni. Annagana waan taageersannahay, sidaasaan waxaa weye mar walba u taageernaa. War xildhibaanadan, wasiiradan, Ilaahay subxaana watacaala carada Ilaahay subxana watacaala ha ku dhacdo kuwaasi. Kuwan aan taageersannahay, adigu maxaa maanta faa'iidood ku qabtaa? Bal adi su'aalaan ku weydiiye, xildhibaankaaga maanta maxaad faa'iidood ku qabtaa? Reerkaaga xildhibaanka loo soo doortay maxaad faa'iidood ku qabtaa? Shaqo kuma qabtid, waxbarasho kuma qabtid, caafimaad free kuma qabtid, waxaad ku qabto maanta ma jirto. Saa ay tahay wuxuu kuu keenaya haddana ciyaalkaaga inuu kaa hadlayo, ubadkaaga inuu kuleeyahay walaale kaalaya, gaalada waxaa weye lacag bay ku siinayaan, gaalada u taga ee qoomuluud noqo, nin kale waxaa weye dabada u dhiiba ha kaa adeegto, gabadha gabar kale waxaa weeye meelo salaxan isku aadiyaan inuu kuleeyahay. Marka maxaad faa'iido ku qabtaa? Marka isku soo wada duub, waxaan leeyahay waxay tahay ninkaa dhalinyarada ah ee Cumar ah, YouTube-kiisa taga, u subscribe gareeya. Sidoo kale inaad waxaa weeye Facebookiisa in badan aad raacdaanna aad baan idinkaga rajeynaya. Muuqaalka inaanaan kusoo afmeeraya, intaan muuqaalka midka xiga aan kulmi doono, bal adaan kaaga tegaya muuqaalka meel gaarsiiya.